Kulanti wacan, halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran halkan. Warar, warbixino, dhacdooyin ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aynu halkan idinkugu baahin doonaa. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedka hadduu Alweyn raalli ka noqdo. CBB cusub ayaa abuurmay, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan, kuwaasi oo qaadaya dhabbihii Farmaajo iyo maamulkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo aad u taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud oo baraha bulshadu ka bilaabmay. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xildhibaannimada ma ku waayi karaa xilka loo magacaabay? Waxaan eegi doonaa xagga sharciga, annagoo isbarbardhig ku samayn doonaa qodobkii dastuuriga ahaa iyo arrintan, annagoo markaasi soo bandhigi doonaa khubaro arrimahaasi falanqeynaya. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid noqon doona: waa kuma la taliyaha amniga qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ee bedelay Fahad Yaasiin? Waxaan eegi doonaa xog iyana arrimaha ku gadaaman oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono cidda uu yahay Xuseen Macalinkan loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Aynu ku bilowno. Waa kuma la taliyaha amniga qaranka Xasan Sheekh ee bedelay Fahad Yaasiin? Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyaha amniga qaranka u magacaabay Xuseen Macalin Maxamuud. Madaxweynuhu ayaa tilmaamay in Xuseen Macalin Maxamuud uu khibrad iyo aqoon durugsan u leeyahay qaab dhismeedka amniga qaranka, duruufaha amni ee ku xeeran dalkeenna iyo qorshayaasha dib u dhiska ciidamada qaranka. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa horey usoo noqday la taliyaha amniga ee madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa bedelaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo tan iyo bishii Sebtembar ku magacawnaa la taliyaha amniga qaranka. Xuseen markii xilka la taliyaha amniga qaranka loo magacaabay kadib, wuxuu barta Twitterka ku soo qoray ee uu leeyahay: "Suumanka hala dhuuqsado, waxaa bilaabanaysa shaqo xooggan oo dalka lagu badbaadinayo, waana shaqo uu Ilaahay raalli ka noqon doono." Haddaba waa kuma Xuseen Macalin Maxamuud? Xuseen wuxuu haystaa shahaadada bachelorka ee taariikhda iyo shahaadada masterka oo arrimaha amniga iyo sirdoonka uu ka haysto. Xuseen waa shakhsi istaraatiijiyad u leh fikirka, wuxuuna qoray istaraatiijiyadda la dagaalanka argagixisada ee dowladdii federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu qoray istaraatiijiyadda iyo siyaasadda dalka ee dib u heshiisiinta iyo cafiska loo fidiyo Al-Shabaab. Xuseen wuxuu hormuud ka ahaa abuurista xarunta warbixinada maaliyadda ee Financial Reporting Center, FRC, xafiiska madaxtooyada. Ka hor Xuseen wuxuu muddo 4 sano ka badan ahaa agaasimaha waaxda amniga dibadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Howlaha uu qaabilsanaa waxaa ka mid ahaa la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda, lidxuuraanka iyo xiriirka hay-adaha caalamiga ah ee howlgalka Soomaaliya. Wuxuu mar noqday ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mudane Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali ayaa horey usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii sagaalaad, la taliya sare oo dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada ah madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xubin ka tirsan golaha ammaanka waa amniga qaranka, isagoona sidoo kale ka soo qabtay xilal sarsare hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynihii sagaalaad iminka uu ka dhigay, waa madaxweynihii tobanaade iyo madaxweynihii sagaalaadba xilalka markaasi la taliyayaasha amniga. Xuseen ayaa sanadihii u dambeeyey madax ka ahaa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal oo isagu u aasaasay. Ninkan ayaa aad u naqdin jiray siyaasaddii uu dalka ku maamuli jiray madaxweyne Farmaajo oo mar uu la taliya usoo ahaa. Waxaana lagu yaqaanaa inuu ahaa shakhsi aad u naqdiya siyaasadda dhinaca amniga ee dowladda madaxweyne Farmaajo oo isagu laftiisa dhinaca amniga la taliya usoo noqday. Fagaarayaal badan ayuu Xuseen kaga hadlay waxyaabaha ka qaldan qorshaha amniga madaxweynihii hore, isagoo si gaar ah u sharxay heshiiskii London ee naqshadda amniga oo aysan wax badan ka fulin intii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa. Sidoo kale Xuseen ayaa madax ka ahaa islamarkaana wax ka aasaasay macadka arrimaha amniga oo magaciisu yahay Hiraal, iyadoo daraasaad uu macadkan sameeyey bilo ka hor uu si faahfaahsan kaga hadlay lacagaha ururka Al-Shabaab ka soo gala gudaha dalka oo uu markaasi dhinacyo badan ka egay iyo cadadda lacagtaasi, sida kol sii horeysa warbaahintu ay baahisay, halkan aan idinkugu baahinay daawadayaasha nagu xiranow. Cabdiraxmaan waa xildhibaan, waxaana loo magacaabay la taliyaha amaba markaasi ergeyga arrimaha gargaarka ee madaxweynaha.
Haddaba xilkiisii ma ku waayi karayaa? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi shalayto ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha u magacaabay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse arrintan ayaa dhalisay hadalheyn ballaaran iyo su'aalo la iska weydiiyey. Bayaan ka soo baxay Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in musharaxii xilka madaxweynaha ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir uu madaxweynuhu u magacaabay jagadaasi kadib markii uu qiimeeyey baaxadda iyo culaysyada xilligan adag ay dalka Soomaaliyeed kala kulmayaan abaaraha. Magacaabidda ergeyga gaarka ayaa muujinaysa sida uu madaxweynuhu mudnaan gaara u siinayo abaaraha iyo wax ka qabashada waxyeelada oo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah iyo kuwa aan ahayn markaasi ahayn intaba, ayaa sidoo kale lagu jiri bayaanka. Howlaha uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qaban doono inta uu hayo xilkan waxaa ka mid ah markaasi inuu heer qaran, heer gobol iyo caalamiba intaba kala shaqeeyo dhammaan dhinacyada ay qusayso iyo danayaasha kale si loo helo xal waara oo lagu yareyn karo loogana gudbi karo saameynta abaaraha, isagoo hormuud u noqon doona isku dubaridka iyo ololeynta kaalmooyinka caalamiga ah. Balse waxaa su'aalo la iska weydiiyey siday isku waafaji karayaan xilkan iyo midka xildhibaannimada baarlamaanka oo horey u hayay Cabdiraxmaan. Sababta keentay su'aashanna waa in dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya uu dhigayo in waxyaabaha uu xildhibaan kasta ku waayi karo kursigiisa ay ka mid tahay inuu aqbalo xil aan wasiirnimo ahayn. Isla su'aashan waxaa markaasi loo bandhigay Abukaata Sakariya Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga sharciga ahna falanqeeye. Qodobka 59aad ee dastuurka ku-meel gaarka ayaa sheegaya waxa uu xildhibaanku ku waayi karo xilkan, mana ku jirto in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kursigan ku waayi karo hawsha maanta loo xilsaaray. Xafiiskan waa mid aan rasmi ahayn, waa ergey, waxa uuna wakiil markaasi u yahay madaxweynaha oo qof kasta wakiil ka dhigan karaya, ha ahaado xildhibaan ama qof shacab caadi ah. Waa xafiis aan maamul ku dhisnayn, ayuu yidhi Abukaata Sakariya Yuusuf. Ergey Af Soomaali waxaa lagu dhahaa qof la dirsaday oo arrin gaar ah loo wakiishay ama arrin laga codsaday inuu dhexdhexaadis ka noqdo ilaa xad, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markaasi maanta hadal ka soo saaray warka ka soo baxay madaxtooyada, isagoo yidhi: sida uu sheegay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, mas'uuliyadda uu maanta ii igmaday waa mid samafal iyo markaasi tadhawuc ah, waqti cayiman leh oo lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Wuxuu haddaba muxuu markaasi dhigayaa qodobka 59aad ee dastuurka ee buuqa xooggan ka dhaliyey kursigaasi Cabdiraxmaan? Dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha keeni kara in mudane waayo xilkii baarlamaanka. Sidoo kale isla qodobkaasi gudihiisa ayaa lagu sharaxayaa tallaabada xigta iyo sida loo buuxin karayo booskaasi haddiiba ay dhacdo inuu xildhibaankii meesha ka baxo. Qaybta hore ee qodobka 59aad oo qeexaya sababaha xilwaayidda ayaa dhigaysa in ilaa iyo lix qaab lagu lumin karayo xubinnimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. 1, xubinta oo geeriyoota, xubinta oo la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aan oo joogto ah, xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka iyo xubinta ay ka tahay lagana ogolaado, ka maqnaanshaha laba kala fadhi oo caadi ah oo iskuna xiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah. Hadday xubinta aqbasho xil dowladeed aan wasiir ka ahayn, waana dhib markaasi xubinta sida weyn buuq u dhalisay. Haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinimo sida ku cad sharciga. 2, haddii xubin ka mid ah baarlamaanka federaalka lumiyo xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka doorashadii hore ku xigay. Sharciga doorashada ayaa caddeynaya habraaca loo marayo xulashada xubin sugaha, waana in markaasi lagu dhaariyo 30 beri gudahooda laga bilaabo maalinta xildhibaanku uu beddelayo lumiyey xubinnimadiisa baarlamaanka. CBB waa mid markaasi sii socon doonta dhowaan. Waxaa lagu waramayaa in CBB cusub markaasi la abuuray, kuwaa oo iyagu markaasi iminka u dhaqmi doona sidii kuwii Farmaajo u dhaqmeen, difaaci doona marka siyaasigooda ama madaxweynuhu iminka uu markaasi boosti ama commenti wax loogu sheegayo la baahiyo ama qof hadlaya muuqaalkiisa la soo dhigo kaasoo dhaliil u jeedinaya madaxweynuhu, kuwa uu inta markaasi samayn doona tallaabooyinkii kuwii Farmaajo ay qaadi jireen oo ah aflagaadeynta, kuwaasi oo barar Facebook ah samaystay sida xoga soo baxay ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhalinyaro aad u yaryar oo uu markaasi nidaamkiisa ku daray sida Cabdikariin Cali Kaar, Cali Nuur Salaad, Cabdirasaaq British ay durba markaasi bilaabeen abaabulo xooggan oo ballaaran oo markaasi dhanka social media ay qaadayaan, kuwaasi oo koox cusub oo CBB ah abuuraya si aragtiyada madaxweynuhu loo daboolo.
Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub.